Ani waxaa ahay gabar dhiban, ani iyo walaasheyba gabar dhiban ahay, aabahey na fara xumeeyey. Waxaan rabaa ummad Soomaaliyeed inay i caawiso oo i garab qabtaan. Waxaan u baahanahay videoga inaan.
Subxaan Allah, gabadhan waxa ay leedahay waxa i faraxumeeyey aabbihii anigay dhalay. Saaxiibayaal, marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe dhahdaan Yabaal TV, siina share gareeya muuqaalada xiisaha badan had iyo jeer aan idiin soo bandhigno. Haddaba gabadhan waxa ay leedahay aabbihii aniga i dhalay ayaa i faraxumeeyey, arrinkaasi oo dadka qaarkii ay ku tilmaameen in gabadhan ay markaasi cabsan tahay, suurtagalna ay tahay in aabbaha dhalay sharaftiisa ay meel kaga dhacdo. Gabadhan waxay leedahay ummadda Soomaaliyeed ayaan ka codsanaya inay caawiyaan, maadaama aabbaha i dhalay isoo koriyey uu i damaacay, islamarkaana uu i faraxumeeyey, arrinkaasi oo ilaa iyo hadda dadku badankii ay qaadan laayihiin. Gabadhan indhashareer ayay wadataa, hadaladana waa loo meerinayaa, waxa ay sumcad dilaysaa aabbihii iyada dhalay, islamarkaana dadka qaarkii waxay isweydiinayaan sababta keentay in gabadhan aabbaheeda ay ku xadgudubto. Xaaladaha jira marka aad fiiriso waxyaabo badan ayaa kuu soo sawirmaya, inkastoo gabadhan iyadu hadallada loo meerinayo dadka qaarkiina ay tilmaameen in shakhsiyaad baraha bulshada ka xamaasha ay gabadha tani ay views ku raadinayaan, hadallada ay dhehaysana markaasi loo meerinayo, welibana lagu dhaadhiciyey in indhashareer ay soo qaadato wejigeedana aan la aqoonsan karin, laakiin dad waxaa jira codadka dadka kale aan ka qarsoomeynin. Haddaba gabadhan iyadu si aad ayay u dareen hadlaysaa, waxa ay leedahay anigu aabbahay kama aanan filayn inuu sidan ii dhibaateeyo, waxayna arrinkan ku dhacday markii hooyaday aniga i dhashay ay safar aaday, islamarkaana ay guriga inoogaga tagtay aabbahana dhalay. Anigii gabar ila dhalatay ayaan ahayn bay tiri, guriga ayaan ku wada nooleyn, balse gabadha inta badan waa ay bixi jirta, laakiin howsha guriga iyo arrimaha guriga iyo maamulidiisa aniga ayaan lahaa bay tiri. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah waxa uu igu sameeyey waxa aan filanaynin, islamarkaana ilaa iyo hadda aan kasoo kabalahay. Ummadda Soomaaliyeed ayaan ka codsanayaa bay tiri inay caawiyaan ina gargaaraan, maadaama aabbahay uu ibikri jebiyey, islamarkaana dhaawac xanuun badan aan dareemayo. Arrinkaasi waa meel ka dhac iyo sumcad dil la sumcad dilayo gabadhan aabbaha dhalay, islamarkaana ilaa iyo hadda uusan waxba kala soconin arrinta baraha bulshada dhex wareegaysa. Sheekooyin badan ayaa isbarbar yaala, laakiin dadka qaarkii arrinkan waxay ku tilmaameen inay tahay qorshe la doonayo in aabaha gabadhan dhalay lagu dhibaateeyo, islamarkaana ay qurux badan tahay in sheekada aan lagu degdegin, xaaladuna ay kusoo biyo shubanayso in wax waliba sida ay tahay lagu xalliyo, laakiin gabadha tani runta loo sheego, islamarkaana ay waxa ay baraha bulshada la imaanayso ay marka hore ka fiirsato. Bal isweydii, aabba damcaya gabadhiisa miyaa jira? Waa maya, ma ogi in aabbahaasi uu yahay aabba daroogooyin lasoo siiyey islamarkaana caabsan, laakiin aabba caafimaad qaba kama suurtoodo inuu damaaciyo gabadha uu isaga dhalay, islamarkaana dadka qaarkii waxay ku tilmaameen arrinkan haddii aan laga hortagin ay suurtagal tahay inay dhibaatooyin fara badani ay keenayso. Culimada Soomaaliyeed iyana loogu baaqay inay wacyigelin sameeyaan si ay kaga hortagaan arrinkan. Haddaba adigana daawanaya saaxiib, aragtidaada waa inoo muhiim, fikirkaagana xor baad u tahay. Qaybta commentiga waad nagula wadaagi kartaa aragtidaada sidaad u aragto hadalka gabadhan iyo sida ay markaasi u tilmaamayso inuu faraxumeeye aabbaha iyada dhalay. Adi ahaan ma kula tahay in aabbaha gabadhan dhalay uu dhibkaasi geysanayo? Haddii aan laga hortaginna maxaa dhici karaa? Maxaase jeclaaleed halka inaad fariin uga dirto guud ahaan culimada Soomaaliyeed iyo qeybaha kala duwan dadka isticmaala baraha bulshada, maadaama arrinkan fadeexad weyn ay tahay gabarna aabbaheeda ay ku xadgudbayso? Waana waddankii tubarada Soomaaliyeed Xaaji Ducoodile. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalada xiisaha badan aan soo bandhigno. Muuqaalkan kiis xigantaynu ku kulmi doono annagoo isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Subxaan Allah, gabadhan waxa ay leedahay waxa i faraxumeeyey aabbihii anigay dhalay. Saaxiibayaal, marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe dhahdaan Yabaal TV, siina share gareeya muuqaalada xiisaha badan had iyo jeer aan idiin soo bandhigno. Haddaba gabadhan waxa ay leedahay aabbihii aniga i dhalay ayaa i faraxumeeyey, arrinkaasi oo dadka qaarkii ay ku tilmaameen in gabadhan ay markaasi cabsan tahay, suurtagalna ay tahay in aabbaha dhalay sharaftiisa ay meel kaga dhacdo.
Gabadhan waxay leedahay ummadda Soomaaliyeed ayaan ka codsanaya inay caawiyaan maadaama aabbaha i dhalay isoo koriyey uu i damaacay islamarkaana uu i faraxumeeyey arrinkaasi oo ilaa iyo hadda dadku badankii ay qaadan laayihiin. Gabadhan indhashareer ayay wadataa, hadaladana waa loo meerinayaa, waxa ay sumcad dilaysaa aabbihii iyada dhalay, islamarkaana dadka qaarkii waxay isweydiinayaan sababta keentay in gabadhan aabbaheeda ay ku xadgudubto. Xaaladaha jira marka aad fiiriso waxyaabo badan ayaa kuu soo sawirmaya, inkastoo gabadhan iyadu hadallada loo meerinayo dadka qaarkiina ay tilmaameen in shakhsiyaad baraha bulshada ka xamaasha ay gabadha tani ay views ku raadinayaan, hadallada ay dhehaysana markaasi loo meerinayo, welibana lagu dhaadhiciyey in indhashareer ay soo qaadato wejigeedana aan la aqoonsan karin, laakiin dad waxaa jira codadka dadka kale aan ka qarsoomeynin. Haddaba gabadhan iyadu si aad ayay u dareen hadlaysaa, waxa ay leedahay anigu aabbahay kama aanan filayn inuu sidan ii dhibaateeyo, waxayna arrinkan ku dhacday markii hooyaday aniga i dhashay ay safar aaday islamarkaana ay guriga inoogaga tagtay aabbahana dhalay. Anigii gabar ila dhalatay ayaan ahayn bay tiri, guriga ayaan ku wada nooleyn, balse gabadha inta badan waa ay bixi jirta, laakiin howsha guriga iyo arrimaha guriga iyo maamulidiisa aniga ayaan lahaa bay tiri. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah waxa uu igu sameeyey waxa aan filanaynin, islamarkaana ilaa iyo hadda aan kasoo kabalahay. Ummadda Soomaaliyeed ayaan ka codsanayaa bay tiri inay caawiyaan ina gargaaraan maadaama aabbahay uu ibikri jebiyey islamarkaana dhaawac xanuun badan aan dareemayo. Arrinkaasi waa meel ka dhac iyo sumcad dil la sumcad dilayo gabadhan aabbaha dhalay, islamarkaana ilaa iyo hadda uusan waxba kala soconin arrinta baraha bulshada dhex wareegaysa. Sheekooyin badan ayaa isbarbar yaala, laakiin dadka qaarkii arrinkan waxay ku tilmaameen inay tahay qorshe la doonayo in aabaha gabadhan dhalay lagu dhibaateeyo, islamarkaana ay qurux badan tahay in sheekada aan lagu degdegin, xaaladuna ay kusoo biyo shubanayso in wax waliba sida ay tahay lagu xalliyo, laakiin gabadha tani runta loo sheego islamarkaana ay waxa ay baraha bulshada la imaanayso ay marka hore ka fiirsato. Bal isweydii, aabba damcaya gabadhiisa miyaa jira? Waa maya, ma ogi in aabbahaasi uu yahay aabba daroogooyin lasoo siiyey islamarkaana caabsan, laakiin aabba caafimaad qaba kama suurtoodo inuu damaaciyo gabadha uu isaga dhalay, islamarkaana dadka qaarkii waxay ku tilmaameen arrinkan haddii aan laga hortagin ay suurtagal tahay inay dhibaatooyin fara badani ay keenayso. Culimada Soomaaliyeed iyana loogu baaqay inay wacyigelin sameeyaan si ay kaga hortagaan arrinkan. Haddaba adigana daawanaya saaxiib, aragtidaada waa inoo muhiim, fikirkaagana xor baad u tahay. Qaybta commentiga waad nagula wadaagi kartaa aragtidaada sidaad u aragto hadalka gabadhan iyo sida ay markaasi u tilmaamayso inuu faraxumeeye aabbaha iyada dhalay. Adi ahaan ma kula tahay in aabbaha gabadhan dhalay uu dhibkaasi geysanayo? Haddii aan laga hortaginna maxaa dhici karaa? Maxaase jeclaaleed halka inaad fariin uga dirto guud ahaan culimada Soomaaliyeed iyo qeybaha kala duwan dadka isticmaala baraha bulshada, maadaama arrinkan fadeexad weyn ay tahay gabarna aabbaheeda ay ku xadgudbayso? Waana wadankii tubarada Soomaaliyeed Xaaji Ducoodile. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalada xiisaha badan aan soo bandhigno. Muuqaalkan kiis xigantan ku kulmi doono annagoo isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.